Asalaamu calaykum. Halkan waa xubinta wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah go-aan Jubbaland ay ka qaadatay ciidamadii isku dhiibay dowladii qorshaha xiga, xisbiga Robow oo cadaalad dalbaday arrin ay tilmaameen, lamaanihii noloshooda dad badan loo xugmay oo xabsi guri iyo walaac muujinaya, cabsi ay dareemayaan booliska Soomaaliya kadibna usugidda iyo arrimo jira. Xildhibaan Xasan Macalin oo baaq u diray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Noocee ayuu yahay xiriirka ka dhexeeya basaasiinta FBI da ee raadinaysay Maxamed bin Salmaan? Waa daawan doontaan iyana. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay xubinta wararka, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay, Jubbaland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay ciidanka ka goostay ee dhinaca dowladda u goostay. 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada uu fadhigooda yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana hoos tagta maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankan ka tegay Beled Xaawo ayaa go-aankooda ku dhawaaqay kadib markii ay gaareen magaalada Luuq. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada sheegay inay ka goosteen Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay qaadeen uu sabab u ahaa isfahan waa dhex maray ayaga iyo maamulka. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli uu dhowaanahan sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Waxaan isku fahmi weynay qorshaha ku saabsan in ciidamada jooga Beled Xaawo loo qaado dhinaca gobolka Waqooyi Bari Kenya. Annaguna waan kasoo horjeedsanay arrintaas, waayo ma doonayno in marba dhinac naloo wado oo aan ka shaqeyno waxaan danahayn ahayn, ayuu yidhi Muudey. Waxuu intaas kusii daray inay ka goosteen Jubbaland ayna ku biireen dowladda federaalka. Hadda waxaan si toos ah u hoostegaynaa dowladda dhexe. Markii ugu horreysayba waxaan ahayn ciidamada dowladda federaalka ka hor inta aan la asaasin Jubbaland, ayuu yidhi. Hase ahaatee, warbaahinta ma xaqiijin karta sheegashada sargaalkan ee qorshaha ciidanka loogu qaadayo dalka Kenya ee dariska laha Soomaaliya. Wax war ah ma aysan soo saarin Kenya, ma aysanna suurtagelin in laga helo jawaab. Haddaba Jubbaland ayaa jawaab siisay sargaalkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay warbaahinta ayaa qiray jiritaanka ciidamada baxsaday, balse sheegay inaysan ahayn wax weyn. Horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ammaanka ilaaliya oo waajibaadkiisa uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidankii Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, ayagana waxay u tageen ciidankoodii hore ee jooga Luuq. Wax dhib ah oo ka taagnaana ma jiro. Mar walba way dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay si amar la-aan ah ama sabab la xiriirta khilaaf dhexmara ayaga iyo madaxdooda ugu tagaan xarumahooda. Marka ma aha wax weyn ama sida idaacaduhu dhigayaan, meel ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeen midna ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaasha Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay aadeen dhinaca dalka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaas ka hadlaya ayaa yidhi: xuduudahaas dheer ammaankeeda waxaan iska kaashanaa deegaanada dariska nala ah, ama Kenya ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato. Saraakiisha amniga iyo maamuladaba waxaa ka dhexeeya kulmo bishiiba mar la isugu tago oo lagu qiimeeya arrimaha ammaanka. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xumaanaya bilihii u dambeeyey, waxaana cirkas kusii shareeray markii doorashada natiijada lagu murmay dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaan ku duruurtay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, waxaana sidoo kale ka biyadiiday laba hogaamiye siyaasadeed ee gobolkaas kasoo jeeda, kuwaasoo iskood isku dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirka dowladaha Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan wada shaqayntooda dhinaca militariga ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo Kenya ay taageertay doorashada Axmed Madoobe, halka Itoobiyana la aaminsan yahay inay taageersan tahay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga Mukhtaar Robowna waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay kulan weyn oo loogu duceynayo dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo xilligii doorashada maamulkaas ee la xiray. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, haddana ahaa musharax u taagan maamulka Koonfur Galbeed madaxtinimadiisa. Boqolaal qof ayaa isugu imaaday barxad ku taalla Baydhabo, waxaana halkaas lagu qabtay kulan duca ah, iyadoo la qalay 5 geel oo neef ah. Kulanka uu soo qaban qaabiyey xisbiga Amniga Cadaaladda ee uu hogaamiyaha ka yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo hadda u xiran dowladda ayaa lagu dalbaday inay cadaalad helaan qoyska laga dilay dadkii ku banaanbaxayay ama ka banaanbaxaya xariga Robow ee lagu laayay magaalada Baydhabo. Dadka isugu soo baxa ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo loogu duceynayay dadkii Baydhabo lagu dilay. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in la soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa 13-kii Disembar 2018-kii waxay magaalada Baydhabo ku laayeen dad fara badan oo banaanbaxyo dhigayay, kuwaas oo kasoo horjeeday xariga Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo dowladda federaalka musharaxii ay wadatay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guuleystay. Waxaa lasoo bandhigay sawiro muujinaya inay aad kaga xun yihiin, waxaana qaarkood ay tilmaamayaan bastoolad lagu hayo qof shacab ah iyo xariga Robow, arrintaas oo aan loogeyn sababta maamulka Koonfur Galbeed ay kaga hadli laayihiin weli. Lamaanihii guurkooda naf loo gubayna xabsi guri ayay ku noqdeen markan Muqdisho. Lamaanihii Soomaaliyeed Maxamed Cabdiraxmaan iyo afadiisa Ruqyo Cabdulaahi oo aqalgalkooda sababay in naf loo gubo ayaa haatan xabsi guri ku ah Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qoyskan oo kusoo biiray cunugooda aan weli sanad jirsan ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah tani markii uu geeriyooday guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Allah u raxmaday Injineer Yariisow oo bishii Julaay ee sanadkii 2019 ku dhintay qarax ee kooxda Al-Shabaab xafiiskiisa ku beegsata ayaa wax uu kafaalo qaaday nolosha reerkan. Cidla ceersi, halis amni iyo hooyga oo xabsi guri ay ku noqdeen ayaa isugu soo darsantay, taasoo ku riixday in warbaahinta ay la hadlaan si dhibaatada haysata loo ogaado. Cabdiraxmaan oo kasoo muuqday muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si qiiro leh waxuu ku dalbanayaa gurmad ballaaran oo aanan loo kala harin. Sheekada ka dambaysa dhismaha reerkan oo xasuusteeda dad badan dhagahooda aysan u dhorneyn ayaa dhalisay in la gubo Axmed Mukhtaar Salaad oo adeer u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan. Qoyska ay ka dhalatay Ruqiyo, hooyada ayaa wiilkan kasoo horjeesatay arooska, tallaabadaas oo lala xiriiriya faquuq ama nacayb qabiileed. Bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018 ayuu falkan ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Markii uu Injineer Yariisow dhintay ilaa iyo haatan wax daryeel ah ma haysano, meel cidla ayaan taaganahay, oo Cabdiraxmaan yidhi isagoo cod dabacsan ku hadlaya. Cunugooda ayay ku sameeyeen Axmed Dowlo si uu astaan ugu noqdo jaceylkooda baaxadda leh, islamarkaana uu rafaadka ay u mareen. Waxuu raaciyay haddii ay shaqaysan lahaayeenna qof xorriyad haysta ayaa shaqaysto, qof aan xorriyad haysan ma shaqaysan karo. Inkastoo Cabdiraxmaan iyo Ruqiyo ay qadar haysato, haddana kama aysan niyijabin inuu taageero ka heli doonaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynaynaa inay nala garab qabtaan oo bini'aadnimo noo fiiriyaan, ayuu yidhi yidhaahdeen. Cabdiraxmaan oo ka walwalsan in la beegsado ama la dilo haddii dibadda ay u baxaan ayaa codsaday in la adkeeyo ammaankooda si aysan waxyeelo usoo gaarin. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa bedelay Allah u raxmaday Injineer Yariisow, waxaana la isweydiinayaa haddii uu sii xoojin doono dhaxalka fiican ee loo reebay. Gudoomiyaha cusub ee gobolkan waxaa isaga ka codsanaynaa inuuna garab istaago oo Soomaalinimo wax inoogu qabto, ayuu cod dareen leh ku yidhi. Booskii Injineer Yariisow inuu inoo buuxiyo, ayuu ku daray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019 waxay saddex ruux, haweeney rag ah, dil toogasho ugu xukuntay faldambiyeedka lagula kacay Axmed Doolo, walow qoyska dhibanaha ay saluugeen. Ciidamada nabad sugidana markan walaac ayaa laga muujinayaa, booliskana waa ay cabsanayaan. Muran dhex maray xalay dhalinyaro nabad sugidda dhar cadda ay ciidamo boolis oo ilaalo ka hayay bar lagu baaro gaadiidka ee ku taalla xeebta Liido ayaa sababtay in labada dhinac ay israsaasayaan, waxaana ku geeriyooday xabadaas ay isku ridayeen wiil dhalinyaro ah oo bajaaj kaxeenayay. Saraakiil ciidan ayaa arrintaas ku baxay kadib muddo daqiiqadaha oo la aqoonsan waayey marxuumka waa laga qaaday goobta. Askari ka tirsan booliska oo ku sugnaa goobta wax ka dhaceen waxa uu inoo sheegay in nabad sugidda dharcad ah aysan ogoleen intooda badan inay ixtiraamaan askarta dhaxanta iyo qoraxda taagan ee waddooyinka amnigooda sugaya. Waxauu yidhi keliya waa habdhaqan u ah inay xoog ugu gudbaan baraha lagu baaro gaadiidka ayagoo diidaya in la hubiyo, ayuu askarigan yidhi. Nabad sugidda ayuuna markan walaac ka muujiyey. Nabad sugiddan dharcadka ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu aasaasay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qorshe isaga u gaara uu ka doonayo, waxaana qorshahan uu yahay qorshe lagu xasilinayo caasimadda, walow hadda dilal ay geysanayaan ciidamadaas. Xildhibaan Xasan Macalinna waxa uu markan yidhi madaxda talada haysaa ka shaqeeyaan sidii ay si nabadgelyaha dalka ugu wareejin lahaayeen madaxda ka dambeyn doonta. Xildhibaan Xasan Macalin oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku ammaanay madaxweynayaashii hore ee dalka sida kaalin ay ugu soo qaateen dowladnimada dalka. Hadal uu ka jeediyey Muqdisho ayuu ka sheegay sida uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed isugu howlay in si nabada talada uu ku wareejiyo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa, taasoo cashir u noqotay dalal badan oo Afrikaan ah. Sheekh Shariif waxaan la soo shaqeeyey, waan aqaanaa, isagii Madaxweyne Xasan way ku ammaanan yihiin siday talada si nabadgelyaha ugu wareejiyeen. Haddana waxaan u joogna waa intaas, waana wax Soomaaliya waayadan loogu bartay in talada la isku wareejiya, ayuu yidhi Xildhibaan Xasan Macalin. Xildhibaan Xasan Macalin ayaa carabka ku adkeeyay sida laga maarmaan ay u tahay in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada soo socota, waxaana madaxda hadda talada haysa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii si nabada talada ay ugu wareejin lahaayeen nidaamka cusub ee lasoo dooran doono marka la gaaro sanada 2020-ka 2021-da. Si kastaba.
Madaxda xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen Madal ayaa inta badan mucaaradka dowladda sheegay inay u taagan yihiin sidii ay dowladda ugula xisaabtami lahaayeen ku dhaqanka dastuurka iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho. Badankoodna doorashooyinka ayay ka hadleen madaxdaas. Ugu dambeyntiina, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya basaasiinta FBI da ay raadinaysay Maxamed Binu Salmaan? Sacuudiga ayaa mar labaad wajahaya eedeymaha in basaasiin ay ku abuurtay bartay bulshada ku kulantay Twitterka si ay u hesho xogihii macluumaad ku aadan muhaajiriin badan oo dhalasho ahaan dalkeeda kasoo jeeda. Basaasiintan lagu eedeynayo Sacuudiga ayaa waxaa si toos ay u beegsadeen dadka sida gaarka ugu soo horjeeda dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal sugaha dalkaas Maxamed Binu Salmaan. Eedeymahan ka dhankaa Sacuudiga ayaa waxaa si toos ah ugu soo jeediyey waaxda cadaaladda Maraykanka, taasoo si cad ugu eedeysay qaar ka mid ah shaqaalihii hore ugu tirsanaan jiray Twitterka inay dadka u basaasaan boqortooyada Sacuudiga. Basaasiintaas ayaa mid ka mid ah wuxuu soo shaabaxay inuu hore ula kulmay boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, midaas oo sii xoojisay tuhunka wada shaqeyneed ee kooxdaasi boqortooyada. Dhinaca kale, hay-adda dambi baarista Maraykanka FBI da ayaa ina daabacday sawirada tuhmanayaashan Sacuudiyaanka ee lagu eedeynayo inay basaasaan u yihiin boqortooyada Sacuudiga. Shabakada FBI da ayaa waxay si rasmi ah usoo bandhigtay sawiradii faahfaahinta qaar ka mid ah raggaas lagu eedeynayo basaasnimada, waxaana si gaara ugu dhex muuqday muwaadin u dhashay Sacuudiga oo lagu magacaabo Axmed Al Mu'tari iyo Cali Al Zubayra. Xafiiska xeraalyaha Maraykanka ayaa isagana wuxuu sidoo kale sheegay in xoogaha basaasiinta xadeen ay ka mid yihiin ciwaano email ah, lambaro telefoon iyo ciwaano IP. Warkii aad kala socoteen xubinta wararka waa naga intaas. Nabadino.